Xasan Sheekh Maxamuud aan looga bootinin ha soo gelin baa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku yidhi. Marka insha Allahu tacaala horta Lafta Gareen sidaasuu u dhiiqaysan yahay. Mustaqbalkiisu waa maxay? Warqad ka soo baxday Xalana besuu sugayaa: iscasil, ka bax meesha. Meeshan waxaa la wareegay wakiilada beesha caalamka iyo weliba qolyaha loo yaqaano IGAD ayaa la wareegi doona doorashooyinka dowlad goboleedyada wakhti dhaafka ah, sida ninka la yidhaahdo Qoorqoor meesha uu joogo Dhuusamareeb iyo Hirshabeelle iyo Abdicasiis Lafta Gareen. Ilaa hadda beesha caalamku waxay aqoonsan tahay laba dowlad goboleed in mandate ay haystaan, kan saddexaadna uu yahay Somaliland oo si gaara loola macaamilo. Waa ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe mandate inay haystaan. Xasanna cagsiga muxuu diidanaa? Axmed Madoobe mandate ma haysto, maamulkiisana hadda iyo kow waa in la jajabiyaa, hadda iyo kow waa in loo dhisaa maamul meeshaasi la saxaa. Jajabintana waxaa ku jira kaartada Xasan Sheekh Maxamuud, Baydhabo, Kismaayo iyo Jowhar. Maamuladaasi waa kumeelgaar baa ugu qoran. Shalay anaa dhisay, ma dhammaystirna, haddaa la saxayaa si Hawiye ay ugu yeeshaan saamayn iyo saami. Okay, waxaan kuu soo haray Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa macnihii loo diray, Sheekh Shariif wuxuu u diray, ma arkaysa, macnihii Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa lagu yidhi: "Niyow, Daarood ma tihiin? Haa. Dowlad 4.5 soo ma dhisayno? Haa. Okay, Daarood waa in la helaa, Hawiye waa in la helaa, Digil aw Mirifle oo dhammaystiran waa in la helaa." Xasan Sheekh Maxamuud taasi inuu ka faa'iidaystuu damcay, macnihii shanta beelood oo macnihii dhammaystiran ayuu keeni kari waayey. Laakiin gogoshan mucaaradka waxaa laga rabaa si dowlad cusub loo dhiso in shanta beelood oo ay u dhammaadaan, qofna aanu ka maqnaanin iyagoon lasoo dirqinin. Marka loolanka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay gogosha inuu kaga faa'iidaysto, Hawiye, Digil Mirifle wuxuu ka soo qaatay Lafta Gareen iyo, ma arkaysa, shakhsiyaad oo wasiirre isaga u ah ama hoosta uga jira. Macnihii Dir sidoo kale, Daarood sidoo kale, macnihii Firdhiye iyo macnihii ninka la yidhaahdo Xamsuu soo qaatay oo yacni Daarood oo dhan aanay matali karin. Hawiyena shakhsiyaaduu ka soo qaatay. Waxaasi marka waxaa ka awood badanaya midaan hadda, ma arkaysa, mucaaradka ay wadaan. Waayo caalamku waxay dhaheen shanta beelood ama 4.5ta oo buuxbuuxdaan rabnaa. Dowlad cusub haddii la dhisaayo iyo haddii Xasanow adigu dowladda aad joogtid aad la saxaayo, ma arkaysa, baan u baahnaa. Waxaa qabatayna ma ahan macnihii gogoshii ma aadan qaban, taasi ma ogolaanin. Waa tan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka xataa ishayn kari weyday, xitaa lagu aamini kari waayey wasiirka waxaan safiirka Soomaaliya u jooga, ma arkaysa, macnihii yani safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya xataa waa lagu simi waayey. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa canaan kulul usoo dirtay oo dhahda waxaan waa falsh, wax kama jiraan waay, waa fals, finita la musica. Waa in gogol hadda la isugu yimaadaa. Gogoshana marka reer Yurub iyo Maraykanka hadda qarashka dhiibaayay. Xasan marka hurdadiyaa ka tagtay. Waa kan Yaasiin Faray uu diray, uu leeyahay: "Warniyow, abgaalnimo u hadal, wacayslinimo u hadal, mawlacaan shalay aan ka soo jabhadaynay raggan in macnihii Sheekh Cabduqaadir macnihii Macalin Nuur uusan u ogolaan u sheeg." Laakiin Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur wuxuu yidhi dalka waa in la badbaadiyaa, mucaarad iyo muxaafid bay meeshaan u furan tahay. Yaasiin Farey isagoo indhaha mirig mirig ka siinayo xanaaqsan ayuu meesha ka cararay, sawirkii ugu dambeeyey xataa ma sugin. Haddaba Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa loo diray Farmaajo inay keenaan erga ahaan, iyagana hadda Farmaajo ay ku maqan yihiin, taasoo ka dhigan Farmaajo haddii xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud aanu wax ku lahayn oo yacni dalkan in la badbaadiya hadday ka go'an tahay, mucaaradkii oo dhan beesha caalamka waxay dhahdeen meelaha laysugu yimaadee dowlad ha la dhisee, Farmaajo ha yimaado gogoshaan. Hadduusan Xamar imaan karin xataa Nairobiya la imaan karaa, laakiin gooni aan u socdaa xukuumaddana waa ka soo horjeedaa Xasan Sheekh Maxamuud, dalka badbaadadiisana waa rabaa, ma shaqaynaysay ku dhaheen. Marka hadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku maqan Farmaajo. Marka ma laga soo rujin doonaa meesha uu fadhiyo si uu u shaki bixiyo, ma arkayse, mucaaradka? Deni iyo Axmed Madoobe ma ku guulaysan doonaan in ay keenaan Farmaajo? Macalin Nuur wiilkiisana waa kan uu leeyahay madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa ballantii uu qaaday, gogashii macnihii inuu ka dhabeeyo Soomaali, macnihii uu yidhi waan u dhigayaa. Xasan xuja hortaalla. Marka.
Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii waxaa dhiiqadan ku riday laba nin iyo dhuuntiisii. Mar kale aan kuugu celin doonaa, dhuuntiisii waa taqaanaan, waa midaan inta wax la mariyo waay. Islaam allow, dabaqyadan uu dhisaayo waa 50 jire, ma arkaysa? Cimri nebi waa 63 sanee. Macnihii ma abad abadiyan uu ugu noolaanaya qadiyad dhan markuu macnihii intaa ku iibsanayo? Marka isagu ninkan macnihii Taliye Shub iyo ninka la yidhaahdo wiilkan macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo abtigiis unbaa macnihii meesha u dirsaday. Intaas waxaan u malaynaya waa fahamtay. Taliye Shub iyo ma arkayse Farmaajo ayuunbaa macnihii diray, meesha geeyey. Marka Farmaajo hadda xujada hortaallaa waxay tahay: saaxiib iskeen, mucaarad ma tahay? Xasan xukum macnihii ciidankii ma laayay? Xasan dowladnimadii ma ku dheelay? Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Xasan Sheekh Maxamuud u dhowaa siduu isu caddeeyey, isu caddee. Xisaabta meeshaasay joogta, anugu waxba qarin maaye walaalayaal. Ma arkayse macnihii horta Siciidani iyo Axmed Madoobe Farmaajo inay keeni karaan iyo in kale ma garanayo. Waan idinku dheereeyey. Ma arkayse macnihii waxaan doonayaa inaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation macnihii aan waco, ma arkayse dadka doonaya idaacaddan inay ka warramaan. Sheekadu waa hadhahadha, dhoolatiskii waa uu bilowday, dowladnimaa loo macnihii qaaday. Weliba beesha caalamka waxay dheheen tookadan dowladnimada Soomaaliya loo dhiso ma rabno mar dambe inay macnihii furfurato dowladdaasi. Dowlad dhammaystiran ayaan u rabnaa, dowlad maalin dambe badbaado qarana ma rabno. Korneyle, ma joogtaa?
Waa joogaayo, warma idinka?
Waa kuu fiicannahay, Korneyl Shariifow. Ma arkayse mucaaradkii Xamar maantay jidadku ka xidhay Xasan, laakiin 214 tignika iyo baabuur bay ku tageen mawlicii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jabhadaynayay. Cabdicasiis Lafta Gareenna macnihii beesha caalamkii iscasilaad bay miiska u saareen, isagiina sirtiisii dadkii uu ku sirqarsaday baa Farmaajo loo Xasan Sheekh loo geeyey. Uu yidhi waa dhadhawaynayaa, 4ta bilood ee ugu dambaysaan ka boodaya, laakiin Xasan wuxuu u diray Xasan Eelay. Waxaan rabaa inaan kuu sheega marka Cabdicasiis Lafta Gareen beesha caalamka 2 sano u maaweelinayo, wuxuu lahaa waa ka boodaya, waa ka boodaya. Maantana abtigiisi iyo Taliye Shub ayaa dhiiqadan dhex geliyey, casilaad basuu sugayaa. Annaga marka waxaan soo jeedinay Cali Siciid Fiqi ditoorkaasi ayaa statekan badbaadin kara, Lafta Gareenna badbaadin kara ee systemkiisii macnihii in isaga loo dhiibo. Maxaa ku dari lahayd?
Haye, horta waxaan la yaabanahay mawlacan meel diineed miyaa mise meel siyaasad laga soo karkariyo oo been lagu sheego?
Ku soco, ku soco, ku soco. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii shalay uu joogo waa hadda maanta uu ka xun yahay.
2000, 2000 maya. 2022kii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif meesha isku aruursadeen. Oo dadkan wax Xasan Sheekh tallaabadiis lee la qaadayo, tallaabaduu qaadaya laga daba qaadaya, kabtiisaa la geshanaya. Sheekhaas shalay mucaarad oo Farmaajo ku ahay, maanta mucaarad oo Xasan ku yahay. Isagana waxa waaye khaliif ma ahe, waa yani siyaasad markay ku geliso meelahaasoo kale waxa waaye diinta waxaa fiican inay siyaasad ka fogaadaan, laakiin way sii wada yaqaanaan oo tol waayo waxoo dhan. Ilaahay horta khayr ha ka dhiga. Meeshaasa ma jeclayn inaa dad laga soo caayo ama mawlac weyn oo diin lagu faafiyo, Qur'aan lagu barto, Qur'aan lagu xifdiyo. Inkastoo suufiya wax ku jirta, haddana barta Ilaaha lagu karaameeya oo kitaabkiisa lagu bartaa. Haddana ma ahayn dad munaafiqiin ah, wax oo dhan waa munaafiqiin. Meeshii la isugu tagay inuu meesha khaliifka kusoo dhaweey masaajidka jimcada tukanayana layska soo caayo, laysku aflagaadeeyey, wax aad u foolxunay ila tahay. Xasanaa ku qaldamay, ayaga nimankaa inay ku qaldamaan ma ahayn, laakiin Xasanaa lagu gubayaa ee laleeyahay dabka meeshaa kasoo shidashada aan kashideen annagana ma waxay isku yaqaanaan. Markaan usoo noqdo saaxiibkay Lafta Gareen, horta waxaa loo baahan yahay qofku markuu qof yahay alternative haysto. Alternative waxaa la yidhaahaa bedel. Maanta bedel ma haysta, alternative dhan ma laha, khiyaar choice ma laha. Lafta Gareen hal shay le horyaalla. Halka shay horyaalla waxa waaye ama siye oo siye, macnaha si aan horey ugu sheegnay, bahashaan iska dhiib, horaan kugu sheegaani sharaf haddoo rabo mar horaan kuu sheegay, bil ka hore aan malayna markay sheekooyinkan bilaabanayeen. Baarlamaanka u dhiib, furayaalka u dhiib, golaha doorashada dhiib, ka soco Cali Saciid ku wareeji 90 maalin, 120 maalin. Maalin dhaweedaan kuu sheegay haddaa xasuusatid arrinkan, aan yidhi sidaa keliya oo ku fursan karo waa taas. Hadday noqotay wax keliya ku fursan karo waxa waa daraad noo u sheegay Intuu lee xamaran imaanaa iyo kanan tagaa, alternativekaas ma haysto isaga. Inuu dhiiqadiisa ku jiro oo iska aamuso oo wuxuu kala kulma reer Mayland ha qaato, ama meeshay mucaaradka jiraan inuu tago.
Waa gartay, Korneyle, ku soco.
Maya, kharrac ilaa soo gashaa.
Waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco, ku soco.
Ama inuu meesha isaga tago si hadda ay leeyihiin qolooyinkan, ileen qolooyinkan asaga hadduu iskoolka Xasan Sheekh ka soo baxay oo dadka la madadaaliya isdhahay, dadka la madadaalin kara meesha ma joogaan. Cabdicasiis waa laga tashtay shalay, waa la jeclaa, laakiin maanta waa laga tashtay. Hadduu Xasan Sheekh ka tashtay, maxaa umalaynaysaa marka meesha caalamka? Maxaa umalaynaysaa Etoobiya? Maxaa umalayn kartaa reer Mayland? Reer Maylandana waxa waaye uma ururamayo bis waay ninkan. Xataa hadduu ka boodo farax ku boodo, xataa hadduu yidhaah aniga waa ka booday oo mucaaradku u tago oo xaa ka tagay, farle ku godnaanaysa. Laakiin waa fiicnaan lahayd inuu boodo, meeshaas ka tago. Dadkan Xamar isku haystaba inuu dhexgalo dan uma aha isaga. Abtigiisa buu ku dhegan yahay. Adiga ama naga soo qaybgal mawlaca, imaw mawlaca, maxaaga maqan tahay ama iscaday Farmaajiyaa lagu dhegan yahay. Marka u malayma Cabdishakuur waa tow lahaa, anaga uma jeedin qofkan waa igu tol, qofkanna waa tol kale, uma lehi warka. Laakiin ninkii khalloocan waa toosinaynaa, asagaa toosan calishaan Cabdishakuur nin toosan hadda uu khaliif noqday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin kastaa khaliif iska dhigoya hadda. Marka waxaan u malaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar iyo isku madadaalinin, meelaha ayuu tagin. Sharaf hadda u baahan yahay, asoo Baydhabo joogo dadka soo isugu wacay ha u tago, banaanka ha soo joogsada, ha yidhaha Cali Saciid Fiqiyo doorasho degdeg samay, anu waa ka baxa sheekadan, guddigaa magacaabana haddaa socodsiin karti socodsii, haddii kale malaaqay guddi magacaaw laanta. Dastuurkiisa oo saamaxaya, dastuurka oo gobolka oo saamaxaya, dastuurka waddanka oo saamaxaya, qodobka 14aad oo saamaxaya inuu doorashadiisa asaga uu madax bannaan yahay oo qabsan karo. Maxaa hortaaga marka? Maxaa hoos dhigaya ninkan? Muxuu kaga sugaa Xasan iyo doorashadiisa, maadaama dastuurka uusan dhammaystirnayn oo dastuurka lagu heshiiyo oo u saamaxaya inuu qabsado gobol kasta, dowlad gobol kasta dastuurkeeda doorashadeeda inay u madax bannaan tahay? Maxaa geliya xisbi iyo cimaamo cagaaran iyo kulmiyaa lasoo koobiyeeyey iyo maxaa geliyey meeshaas? Marka saaxiibkii Cabdicasiis Lafta Gareen waxa waaye ma yaqaan dhiiqada ilaa qoortay u joogtaa. Markaan ma laga soo bixin karaa? Asaa iska bixin kara, asaana isku tiimbin karaa. Sharaf iyo waxa karaamo waxay ugu jirtaa inuu baarlamaanka tago oo isku yeero baarlamaanka oo Mayland iyo malaaqyada oo yidhaaha anigu waa kan doorasho qabsada. Cali Saciid minaha baarlamaanka hadaa joogtid 90 beri, 120 beri, sanad waxay ka qaadat doorasho nidaamso ummaddan u qabo. Ani meesha waa ka baxay, maca salaam. Taalla loogu dhisaa meesha, taalla taalla. Laakiin hadduu isleey Xasan Eelaaya Muqdisho la keeni, adi horta Xamar ka warkeen, kabacdiyaan hadlaa, kabacdiyaan booda, sheeke ilmo waaye, sheeka dhilooyin waaye. Laba naagoo laisla qabo ma tihiin adi Xasan Eelaay, laba naagoo laisla qabo camal ugu dhaqmo haayaa. Maxaa Xamar ka yaalla? Maxaa Xamar ka yaalla? Xamar waxba kama yaallaan Laftiga, ilaa hadduu iska leey meesheedaa iska jooga oo xisbigaygan ku tawakala, waktigan ka dhumina iyo kanaan yeela. Adoo wakti kugu socdaa hadda, adoo wakti kugu socdaa, adaa wakti iska dhuminaysid, dadkaagan dhuminaysid. Meesha ma kuu taagnaana Xasan Sheekh iyo guruubkiisa ma lagu taagnaayo? Waa lagu soo soconaa, waa lasii galoyaa, waa lasii galoyaa, waa lasii galoyaa. Dadka xoreey yakhi, farahan idinka qaaday dheh Cali Saciid.
Waay Cornele, laakiin beesha caalamka 2 sana in uu maaweeliyo, uu ku maaweeliyo Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaana haysta, haddana markii dambe ay ku baraarugaan isagoo Hawiyaha jikada u shidaaya, middaasi midda keentay in iscasilaadiisii beesha caalamka ay qorto waay, ma dhihi karnaa?
De haay, dadkan anu mararaan kuu sheegay, gaaladan waxay ku fiican yihiin ma kugu degdegayaan. Xirgaa waa lagu daadinaa, waa lagu daadinaa, weli rajaa lagaa leeyahay, armoo soo noqdaa, amar mur ka maqlaa, ilaa lagu gaarsiiyo fiinta oo buurta, markaa waa lagaa tuuraa. Laakiin gaalada automatically ma kugu soo degdegayaan, automatically ma ku dhahayaan haddaan hore kaa dilina. U fiirsa hadda ninkii la dhihi jiray Nixon. Nixon mataqaanin horta?
Ninkii fadeexada Watergate kusoo baxday ee Maraykanka.
Ku soco, Corneyle.
Todobaad Richard Nixon, madaxweynihii Maraykanka ee Watergate kusoo baxday, ma fadeexadii Vietnam lagu casilay mise qoladii oo droogistayaalka casileen oo danahooda ka hor yimid? Nixon wuxuu adeegsaday fanaan la dhihi jiray Elvis Presley. Wuxuu rabay inuu cunuqabateeyo dadka daroogada ka taajira America. Saddex qof oo ugu xoog badan: Yahuudda, kuwa hubka iibiya, shirkadaha hubka, iyo nimanka daroogada soo geliya ee adduunyada dhan daroogada ku beera. Afghanistan daroogada tageen, Soomaaliya xashiisha qabo beeshcala. Marka qoladii daroogada faraha la galay nik, marka qoladii daroogada faraha la galay, sanadaa loo sugayey labo kadib dagaalkii Vietnam waa lagu xidhay. Waxaa la yidhi Watergate suubiye ninkan waa ka cajaladaa loo duubay oo la leeyahay inuu ninkan ahay nin ka gaabiyey dagaalkii wax saasa. Watergate lagu suubiyey, laakiin dadka cuni waa qolada daroogada. Waxaa la dilay John F Kennedy. Wax kale ma lagu dilin, wuxuu ka hor yimid loobiga Yahuudda. Wuxuu rabay inuu si kale uu dhigo uu cariiri geliyo. Sanadaa loo sugi, waa la dilay. Ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarka dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarka ninkii dilay, 2 sano uu xirnaay, 69-ka ilaa 71-kii. 71-kii la toogtay. Labadaas sano waxaa la raadinayay weliba ninkii dili ma ahe ninka lasoo qabtay andhow. Kii dili looma dilin Cabdirashiid Kennedyna, kii dili looma dilin. Ninka markii la tooganayay Cabdirashiid yarkan Warsangeli ee loo toogtay, Cabdirashiid ee la dilay, 90 xabadaa la tuuray, 60 hor dhinacyada laga marsiiyey. Askarta dembi ay dareensanaayeen. U fiirsiya, 90 xabad, 90 xabadood, 30-kii koowaad dhinacyada laga marsiiyey jecudhin, 30-kii labaad, 30-kii saddexaad oo ku soo dhacay weli waa noolaay. Markaasoo Ismaaciil Baaruuda, guutada nin Isaaqa Ismaaciil Baaruud la dhahay, aadilkaas guutadaas 30-kaas nin wax tooganaysa hogaaminaya. Markuu soo dhacay dhiigiisa, laakiin weli waa noolaay. Markaasoo amri kabtankii shan xabadaa markaas soo jiifa lagu dhuftay, sidaasaa loo dilay.
Waay, Corneyle, wakhtigaan ina ciriirinaya waxaan rabnaa Cabdicasiis Lafta Gareen marka in 4 bilood kadib ayaan ka boodayaa uu yidhaahdo, isagoo hadda qartaataysan oo Xasan Eelay loo diray, beesha caalamkana yacnii uu u sheegaya 2 sana Hawiyaa nagu soo duulay, isagoo Hawiyaa nagu soo duulay dhahaaya, in jikadii Iswaan iyo ay ku arkaan jikadii Hawiye isagoo babbinaaya. Macnihii beesha caalamku garma u yeelan karta miyaa marka? Warniyow, Hawiyaa nagu soo duulaayana waa leedahay, Hawiyahana adiga ayaaba macnihii iskoordada u beddelaya oo dabka u shidaaya. Sidee nooga dhaadhicinaysaa? Sow xaq uma lahan marka iyagu ugu dambayntii?
Adifiri, ninka markuu juice leeyahay oo dhihi karaa mogta, markuu juice leeyahay iyo wuxuu dhihi karaa bil halaysiiya ama 2 bil halaysiiya ama 4 bil halaysiiya. Laakiin xaaladda uu ku jiro Cabdicasiis Laftagareen xaalad uu juice leeyahay ma laha. Xaalad wuxuu ku jiraa fuli wixii lagu sheegay ma fulinaysid, soco. Xaalada waxaa jira mogtahay oo fulin leh.
Laakiin dhiiqada waa la geliyey soomaan? Kalsoonidii dadkii waa laga baabi'iyey, dhiiqaa la geliyey. Waryaa kaalay lafta, bax, kaalay, bax, kaalay, bax, sidii cunug yar oo kale hadda Xamar loogu yeeraa soomaan ugu dambayn?
Maya, isukee hadda juice-ki waa laga qaaday maaha. Marka dhiiqada ay sheegayso waxa waaye markii ikhtiyaarka lagaa qaado, markii doorashada lagaa qaado, marka wax kala dooran kale lagaa qaado. Marka wax kala doorashadii waxaa laga qaaday markii xisbigan la geliyey, laga seexay oo iskoordayaalka loo soo daadiyey, wax waa la jahwareeriyey, waxaa ka dhumay ikhtiyaarka dhan. Meesha caalamkan waxay arkeen ninkan nin ikhtiyaarkiisa ku socday inuusan ahayn. Marka waddankaasna inuu dhumiyo raalli lagama aha, asaa ka sahlan, asaga adeerkiisaa ka sahlan. That's why waxa waaye beesha caalamka si indirected ay ku dhehaysaa bax haddaad diidid, adiga iyo kan u tagtaybo beesha caalamka idin talisu waa nila cuna. Xasankaaba khatar ku sugan hadda maaho oo beesha caalamka Xasankaaba hal bil le haysto. Afartii bil oo sheega Cabdicasiis maxay tahay? Kii asaga u talinaya hal bil le haysto, hal bil, Juun keliya u haystaa. Juun hadday dhammaantahay asaga naftiisa impeachment laga keenaa oo beesha caalamka iscasil ay dhehaysaa. Hadda isaga hadda yalo shiri u fiirsa hadda maxay ahaydeen qoladii oo ninkii Somaliland yalo shiri, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ethiopia iyo Imaaraadka oo dhinac fadhidii.
Maxuu codsaday marka? Waxaan idinka codsanayo yidhi inaad ka furatiin xafiisyo Faransiiska iyo waxa iyo Ingiriiska siday ugu furtay. Macnaha waxa waaye combinationka of Ingiriiska, Ethiopia, Faransiiska iyo Imaaraadka. Saddexdan, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ethiopia, waxay heshiis ku yihiin marinaayada ay dhulkan badahaas inay qabsadaan, Imaaraadkana maalgelintoo leeyahay. Marka Cabdicasiis waxaa gabtay fursad maalgelin ah, fursad sumcad leh, madaxtinimo oo forever u ahaan lahayd. Wuxuu dabagalay nin gabalkiisa dhacay. Kenya sigaar camal uu dameeyey. Marka Cabdicasiis Xasan gubud sigaara laga dhigtay. Marka hadda ma haysto tuis oo ku gurgurtama Cabdicasiis. Cabdicasiis sharafta keliya u dhimo waxa waaye Cali Saciid inuu furayaalka u dhiibo, doorasho qabsado. Maya miya, ha baxo, Nairobi ha ka dega. Hadda inta Imaaraadka lagu qayso, Imaaraadka intay jiraan labadaas nin, abtiyaalkiis Daaroodka ha isku dhiibo oo meesha waxa ka bedelo. Siyaasad dhan waa dabagedin karyaa, beesha caalamkana culeyska waa ka dejinaysaa, waa loo soo jeesanaa. Inuu akhtiyaar leeyaho dadka tusi karaa weli inuu akhtiyaar leeyahay, laakiin hadda saan ku socda akhtiyaar ma laha. Beesha caalam, gobolkiisa, Xasan Sheekh nin rabo ma laha, nin rabo ma laha.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaa qaaliga, Korneyle.
Sidoo kale.
Waayahay, dhegaystayaal, daawalayaalkaasi waxa waa Korneyl Shariif oo istuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramayay. Korneylka waan u mahadnaqaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, laftow kaalay bax, kaalay bax, kaalay bax ay ka dhigeen. Ugu dambayntii wuxuu Xamar uu ku soo noqnoqdaba sidaasay ka dhigeen. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, iscasilaad baa miiska u saaran Xalane Gmailka markaan fiirinay ee Lafta Gareen ma ka saari kartaa hadda iyo kow? Haddaan soo baraarugay, macnihii wariyaashaydow soo bandhiga waxqabadkaygii, ma arkayse hala shirshiriyo beelo hadda iyo kow, macnihii Aadan Soronsoor iyo isagu laba ninoo isla qayisho wa.